Kulan ay isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir uuna shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xarunta looga aramiyo maamulka gobolka ee magaalada Muqdisho. Wadatashiga ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxa uu ku saabsanaa horumarinta qaranka, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo kulanka ka hadlayey ayaa yidhi:
Isla markaana aad ka qayb qaadanayseen wadatashiga barnaamijka horumarinta qaranka oo runtii ay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalahaba ay in muddo wadeen, oy dhammaan gobolladoo dhan wadatashiyo la sameeyeen. Maantana ay wadatashigan uu yahay midkii maamulka gobolka Banaadir, ha noqoto guddoomiye ku-xigeenadii, maamulkii sare, agaasimayaashii guud, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha maamulka gobolka Banaadir, oo aan runtii u aragno ahmiyad gaara inuu leeyahay qorshaha horumarinta qaranka kiisii sagaalaad ah oo ka duwan kii sideedaad oo horey loo sameeyey. Kan aad moodo in dowladda federaalku ay fahamtay ahmiyadda la tashiga shacabka, islamarkaana dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada lala soo tashtay, kaalintoodana ay kusoo biiriyeen. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay qorshahan horumarinta qaranka, waayo shacabkan gobolka Banaadir waa shacab weligoodba midnimada, wadajirka iyo horumarka dalkaba u taagnaa. Qorshahana inuu hirgalo, noqdo mid ka yimid shacabka Soomaaliyeed, Soomaali leedahayna, ahmiyad gaara ayuu noo sii leeyahay mar haddaan nahay annaga caasimadii dalka ee Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood ay ka soo barakaceen gobolada dalkeena Soomaaliya. Waxaan ku dadaalaynaa sidii dadka Soomaaliyeed ee baahan ay shaqooyin iyo hoy wanaagsan ay u heli lahaayeen, iyadoo aan laga tegaynin, buu yidhi, dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow mar kale.
Qorshaha waxaan rabnaa annaga dowladda maantana ee ka yeelateen ka muuqata in si saboolnimada loo baabi'iyo loo baahanya dadka nugul oo dhan in muxuu ah lala qabto, ay ugu horeeyaan dadka barakacyaasha ee caasimadda joogo, in qof kastoo Soomaali ah, muwaadin kastana uu helo xuquuqda uu leeyahay. Sidoo kale in wadatashiyadanna ay qayb ka ahayn dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadana taladooda iyo fikirkoodii muhiim u yahay si loo helo bulsho saafi ah, bulsho dhammaystiran, bulsho wadajir horumarkeeda uga fikirta. Waxaa loo baahan qof kastoo bulshadaas ka tirsan in kaalinta uu ku leeyahay la siiyo. Runtii annaga aad baan usoo dhaweynaynaa arrimahaas oo dhan. Wasaaradda qorsheyntana aad baan uga mahad celinaynaa doorkan runtii hogaamineed oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda qorsheyntaba inay maamulka gobolka maanta fursaddan siiyaan, annagana aan fursaddan siday ahayd looga faa'iideeyey. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaah iyo doorka aad ka qaadateen wadatashiga. Wadatashigaana sida keliya ku noqon karo mid Soomaali leedahay, qorshe Soomaali u dhan tahayna, waxaa ka mid ah kulamada noocan oo kale ah oo ah in fikirkii qof walba la tixgelinayo. Annaga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, muwaadin walba inuu dareemo dalka inuu dalkiisa yahay. Shacabka caasimaddana waaba dadka hormuudka ahaa muddo dhanba. Marka waxaan rabnaa in wasaaradda uga mahad celino, islamarkaana aan ku taageerno, annagana kaalinteena aan ka qaadano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inuu halkan kusoo gabagabayn doono wadatashigai maanta halkan nooga socday. Qof walbana waxaan rajaynaynaa in uu kaalintiisi kasii qaato oo uusan ku ekeenin maanta keliya, laakiin wasaaraddu ay weli inta qorshaha laga diyaarinayo, laga dhammaystirayo, weli ay jirto fursad cid walboo talo iyo fikir hayso oo Soomaaliyeed in la soo dhaweynayo loona gudbin doono Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu.
Kulankan ayaa noqonaya kii sagaalaad ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Ujeedaduna waxa ay tahay sidii loo horumarin lahaa qaranku ay dagaalada aafayeen. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga Janaawkey, Muqdisho.